Rada wadanigu oy kugu neefinayaanu geesiyada naqiyadoog nuurku baxayo.
Saahidan loogu talagalay ciidanka qalabka side ee howlgallada ka wada qaar ka mida gobolada dalka, gaar ahaana kuwa la wareegay deegaanada Sabiib iyo Caanole ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa isugu jirta hilib, kalluun, buskud, sabaayad iyo biyo, taas oo haweenka ku nool caasimadda ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan howlgallada looga xoreynayo dalka kooxaha nabadiidka ah. Haweenka soo ururiyey sahaydan oo lagu magacdaray taageerada muwaadinka ee ciidanka qalabka sida, oo aragtideeda ay lahayd marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin, ayaa sheegay in haweenka magaalada Muqdisho ay go'aansadeen inay isgarab taagaan ciidanka qalabka sida.
Waxaa sharaf noo ah, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, in aan u taagannahay dhiirigelinta iyo taageerada barnaamijkan aadka u quruxda badan leh, inaan ku daahfurno maantay, inaan taageerno ciidankeenna, ciidamada qalabka sida. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo tusaale wanaagsan ina siiyey. Marwe Zaynab, maamada qaranka, waxaan leenahay ayadana waxaan ka codsanaynaa dhiirigelinta, ka warqabka iyo haweenka markay isku xiran yihiin wax walbaa inoo soo baxaya. Waxay tahay ahmiyaddan waa abaabul ay sameeyeen gabdhaha Soomaaliyeed, waa abaabul ay u diyaar garoobayaan. Waxaan rabnaa meel walba iyo wakhti walbaba ciidankan tuutaha xiran inaan u noqonno garab. Hooyo, waa naga fogtihiin, waa idinla joognaa, nama arkaysaan, annagu waa idiin jeednaa, waa idinku diirsanaynaa. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxay ku xaragoonayso waa dhiigga wiilasha tuutaha koofiyada cas xiran oo cadowga hortaagan.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye ayaa sheegtay in tallaabadan gabdhuhu ay qaadeen ay tahay mid ku dayasho mudan.
Ilaahay baa mahadda iska leh noo suuro geliyey arrintan quruxda badanneh iyo fikirkan aad u wanaagsan oo saliimka ah oo soomaalinimada ku yimid oo walaaltinimada ku yimid oo daljacaylka iyo taageerada ciidamadeenna yacni lagu fikiray in la garab istaago. Aad iyo aadaan ugu mahadinaynaa dadkii ka dambeeyey fikirkan quruxda badan. Waana sidii bilow maanta, waa daahfur, waa la wadi doonaa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dalka Aamine Siciid Cali ayaa uga mahad celisay haweenkan sida ay ciidamada isu garab taageen, iyadoo sahaydii haweenkan ay ugu talagaleen ciidankana lagu wareejiyey taliyaha saadka ciidamada xoogga dalka, Kabtan Sharmaake Cali Axmed.
Waxaan u mahad celinayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane oo maar ku dhiiran inay taageeraan ciidankooda shaqada badan galay ilaa xalay, waxaanoo hiliba iyo waxaanoo alaaba kala hagahayay. Arrintan way soconaysaa. Dalkan waxaa lagu xoreeyey dhego iyo muriyado iyo ay dumar Soomaaliyeed lahaayeen ayaa calanka buluug ah lagu saaray. Marka maanta oon ka cilmi badannahay oo aan ka xoolo badannahay, inaan taageeri weyno oo aynu wax ay ku nastaan ciidankeenna siin weyno, horta taas waxay nagu tahay kulligeen ceeb. Saas darteed dumarku way dadaaleen, way dadaalayaan, way wadayaan, taakulayntan way soconaysaa. In maaragtay meel walba ciidanku joogin waa la tegi doonaa, dumarkeenna way ka daba mashxaradi doonaan, biyo iyo cunno iyo baad intaba way ka daba qaadi doonaan. Marka haatanana waxaan leeyahay tanu waa bilow, wayna soconaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wada howlgallo ay kooxaha nabadda hortaagan uga saarayaan gobolada dalka ee weli ay gabaadka ka dhiganayaan. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.